Xiisadda iyo xaaladda magaalada Saylac oo ahayd baryahanba mid qasan ayaa maantana u sii muuqatay mid kale oo qaskeedu kor uu sii kaco. Gelinkii hore maanta waxaa hadlay guddida nabadgelyada gobolka Salal oo uu hogaaminayo barasaabka gobolkaas Cabdi Siciid Faahiye Allaale iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolkaas, waxaanay u qabteen muddo kooban in magaalada ay uga baxaan dad u soo boqolay markii hore xiisadii halkan ka taagnayd si ay u sii cakiraan. Intaa kadib waxaa bilaabmay saacaddu markii ay ahayd 1dii duhurnimo wuxuu muuqanayay raaf oo waxaa la dhex galay magaalada iyadoo lasoo qabqabtay dhalinyaro fara badan oo dib loo soo saaray gaadiidka ciidanka, kuwaasoo lagu kala celiyey magaalooyin ku yaala bariga gobolka Awdal iyo caasimadda gobolkaas. Dadka sida weyn loo yaqaano ee xilligan gawaadhida milatarigu ay u soo gelbiyeen dhanka iyo caasimadda gobolka Awdal ee Boorame waxaa ka mid ahayd gabadh dhalinyaro ah oo qurbo jooga, taas oo muddooyinkii dambe ku sugnayd magaalada Saylac, shalay tolana qayb ka ahayd xiisadii halkaa ka dhacday, magaceeduna yahay Xidigta Jarmalka. Sida ay u xaqiijisay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxa ay sheegtay inay saaran tahay qabaal iyada iyo dhalinyaro fara badan oo kala duwan, kuwaas oo loo soo wado dhanka Boorame, markana ay u muuqato in laga soo tarxiilay halka Saylac. Gudoomiyaha gobolkaas ayaa ku adkaystay 24-ka saacadood ee soo socday inaan qof aan magaalada deegaanku ayna ku hoyan doonin, kuwaasuu arkay inay qayb ka yihiin rabshadaha ka socda halkaas iyo qalalaasaha markan Saylac lugaha ay saartay, si taa looga hortagana ay muhiim tahay in nin kasta lagu celiyo gurigiisii. Arrintan ayaa mar kale si weyn uga xanaajisay qaar ka mid ah dhaqanka iyo duuweynta beelaha Gadabuursi, waxaana hadlay mid ka mid ah suldaamada ugu faca weyn sandalad ahaan marka la eego deegaanadaas. Inkasta oo uu isagu yahay dhalinyaro, haddana sandaladiisu waa mid si weyn loo yaqaano, muddo dheerna soo jirtay. Waxa uu sheegay oo uu af adag kula hadlay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay fidmo kasta oo ka taagan Saylac xilli uu ka hadlayay Boorame maanta saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo, kadib markii la bilaabay wixii u muuqday raafka ee lagu soo sameeyey ku dhowaad dhalinyaro gaadhaysa 200 oo qof oo markan loo soo tarxiilay dhanka Boorame. Waxa uu sheegay inaanay ahayn wax la aqbali karo waxa socda xilligan, dhanka kalena fidmo kastoo halkaa ka dhacda uu sabab u yahay guddoomiyaha gobolkaas Cabdi Siciid Faahiye Allaale, oo uu sheegay inuu yahay nin cadaystay kala dirka iyo kala dilka dadka deegaankaas ku wada noolaa muddada dheer, markana isagoo gobolka la dhaafiyo mooyaane aanu xal kala jirin. Arrinta iyo xiisadda gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, ayaa u muuqatay mid adag. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqan ee ugu sarreeya beesha Ciise oo iyaguna hadlay geeskooda kadib shaqaqadii shalay, waxa ay sheegeen ugu yaraan 6 magaalo oo Saylac ka soo xiga xagga Boorame oo iyagu degan yihiin inay xidheen guud ahaan, iyagoo sheegay marka laga baxo magaalada Saylac ilaa inta Boorame la gaadhayo inay leeyihiin 6da magaalo ee ku xiga Saylac, halka reerka kale loogu tegayo magaalo magaceeda ay ku sheegeen Boon. Taasina aanay macquul ahayn inta ay magaalooyinkoodaasoo dhan soo dhex maraan inay Saylac ka sameeyaan qalalaaso iyo foodo. Haddii ay taa damcaanna markan ay si adag uga hortegi doonaan. Qaarkood ayaaba sheegay inay u diyaargaroobeen colaad oo ay diyaariyeen dhalinyar. Xaaladuna waxay u muuqataa mid cakirnaanteedu samada sii gelayso saacadba saacadda ka dambaysa. Bal aynu soo qaadanno hadalka suldaanka iyo odhaahihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa dadkii codka u badan siiyey waxa weeyaan dowladdani hadda xilka haysa. Dowladdani dadkani waxa ay siiyeen waa cod weeyaane, kumay wareejin dhul, kumay wareejin hanti, kumay wareejin hankooda iyo himiladooda iyo mustaqbalkoodiina kumay wareejin. Waxay ku wareejisaa waxay ahayd waa cod, codkaasoo lagu adeegaya si salmiya oo loo siman yahay oo dadka u adeegaysa. Waxa ay dhagaha iyagu ay maqlayaan, dhaayuhuna arkayaan, waxa weeye waxa ka socda waxa weeyaan gobolkii Salal waxa ka socda. Waxaasina waxa weeye fitnada cidda iskale waa la garanayaa. Meesha in laga meermeeraysto hadalku ma aha. Hadalku yaanu noqon haramcadkii ubadkiisa la cunay, markii laga cunayna isagu yidhi anigaa garanaya wixii iga cunay, isagoo uu libaax ka cunay ninkii yidhi aniga riyaa iga cunay yidhi riyaa ku socday. Taasi maaha mid laga yeelayo. Dhibka iyo fitnada cidda iskale waa la garanaya. Dadoo dhan ma aha, dadka reer Salal oo dhan ma aha.
Ma aha beesha kale halkaa degtaynu hayna, ma aha cid baa leh mas'uuliyadda. Waxaa loo baahan yahay dadka jooga Saylac in lagu mashquulo iyaga ma aha. Iyagu wixii amni darree lagu haysto dee dawlad baad u tihiine kala xisaabtama. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxa weeye, mushkiladdu waxay tahay waxa weeye nimanka ninkaa isagu shaarkiisa intuu iska saaray haddana intuu dib u xidho amarada soo saaraya, horta cid ka dhegaysanaysa ma jirto, amarkiisuna ma ansaxayo. Ninkaasi waxa weeye xasaanadda iyo mas'uuliyaddii ummadda u hayay isaga ayaa iska qaaday. Ee amarkiisa amarka hadda ay soo saarayaan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan, kaasi isagu ma khuseeyo, kaasiyo iyagoo la hoggaansamaya waa milatarigii amniga hayay. Laakiin kiisa ninkaas isaga xasaanadda iska qaatay markuu qaatay shaarbeeleed oo dadka waa loo dhexeeyaa. Haddadaan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigoo oo ku suntana koofiyaddii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadeennu taa maaha. Waxay noqonaysaa qolada ammaankana waxaan leeyahay waarniyow in lagu meeraysto maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waar ninkaan xalad abuur geysan, waar laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyow adiga taga khusaysa wakaa. Shaqadu yayna kaa weecan, shaqadu yaanay kaa weecan. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan waa waxa inaad raalli ka ahayn, annaguna raalli kama nihin. Dadyo u badan oo dawladda ku jira raalli kama aha. Waxaannu leenahay dawladda warda cod baan idinku wareejin, annagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladdan si deg dega uga dabaasha. Haddaad ka dabaalan weydaan, dadkii codka idin siiyey xisaab bay rabaan, xisaabtoodana annagayna soo marinayaan. Cidda idiin imanaysa eed sarki doontaani waa annaga weeye. Sidaa loo sheegay 24-ka saacadood gudahood. Annaguna dawladda waxaan leenahay haddaad dadka u dhaxaysaan, haddaad salmi tihiin, dawlad weligeed way shaqaynaysay. Tan oo kale weli kamay dhicin gobolka, tan oo kale gobolka kamay dhicin weligeed, dawlad way shaqaynaysay. Waar ninkani waxa uu jebiyey xayndaabkii dawladda, uu jebiyey dawladda, uu dhaawacay Somaliland, uu dhaawacay ciddaa uu dhex joogo. Dadkaasi weligeedba cid baa matali jirta, marba kii matalaya maaka kale waa loo hoggaansami jiray. Maanta se way ka duwan tahay. Waa qaladka waxa la galay dawladday, qaladka waxaa gasheen maalintii ninkii halkaa ka hadlay la yeelay in laga dhigo ninka dhan ee ummadda u dhaxaynaya. Waa ninkii halkaa ka hadlay shirka qabtay, waa ninkii hadalkii la ogaa yidhi kamaanu jawaabin. Waxaan uga jawaabi weynay waxaa weeye mataqaana baasha waa la bariidiyaa. Waan bariinnay, waan dhegaysannay, cid kumaanu boodboodin. Isagii baa la soo magacaabay, kamaanu hadal, waannu idiin daynay amarkiinaannu eegannay. Dee maantana tanay timiday, tani waa tii adiga lagula hadli lahaa. Waa dawladee shaqadaada qabso. Shaqaduna waxa weeyaan shalay baa xilka wada haysan, dawladdu way joogtay, dadkaasna wada joogeen. Fidnada meel bay ka socotaa, cid baa keentay. Waa ciddaa lala xisaabtamaan leenahay annagu. Dadkaasi weligeedba hadday halkaa wada joogeen, nin baa maanta ku dhex jira, camalkiisu wuxuu yahay aan la garanayn. Xisaabtu meesha ku socoto waa la garanayaaye. Shicibka iyo dadka lagu meeraysanaya la iska daayo, shicibka iyo dadka lagu meeraysanayo ha la iska daayo. Hadalkaa hadal ka dambeeya ma aqaana anigu. Dadkaasi halkaasay joogaan, annagaa inaga hor joogno. Hadday aad soo siin weydaan go'aannada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya anigu, hadalkaa hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaaye ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata. Ninkaasi isagaa fitnada wada, odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii la soo dhaafiyo arrimahaasi way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. Waar ninkaasi ninka milatariyada halkaa jooga ammaanka khuseeya, ammaanka isagaa duulaan ku ah. Ninka ammaanka duulaan ku ah shaqadiisa garan waaye inaad garab soogtaan waa gef bay nagu tahay, annagana nagu tahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii sidan si loo dhaami waayo dadkaasi annagana dhegaysanayaan. Maanta laga bilaabo amarkayga dhegaysan maayaan, hadalkayga ugu dambeeyey waan ku hadalnay. Idinku sida ammaanka u badbaadinaysaan idinka ayay nii taallaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.